Halka keliya ee lagula noolaan karo qofka baqiilka ah waxa uu yahay.
Lacag hana weydiinina, lacagaa nafti nooga qabateen. 24 saac lacagaa leedihiin. Soo tuur $2, soo tuur $3, soo tuur $5, soo tuur. Xaggeen ka keena?
War naga tag, meeshaa doontid ka keene. Gabadha ku weydiisata u sheeg, annaga hanoo sheegine. Ninkaanaan rabnay inaan ka dhageysano qofta bakiilka sida loogula dhaqmee bisinka. Horta wiraan idin sheegaa, maalin ani xoogaa mashquul mashquula sometimes noqdaa, because shaqadeeda xoogaa sometimes too much igu noqoto. Hadda bilooyinaaba kasoo wareegataba. Markaan islaana waxay dhahaysay, ninka taajirka ninaan ahayn soo gabaray ha guursanin. Walaal macaan, anigu midaan kuu sheegaa, aniga xitaa fikradeyda ma ka hadlaya, waxaan aniga soo arko aniga igu dhacan idinkaga hadlaa. Marka midka aniga aan soo arkay waxay tahay nin taajira ay guursaday, xoolaha saas oga daadaadanayo, laakiin asigaa taajir isku ahay, aniga taajir iima ahayn. Nin waxaan guursado oo faqiir ah. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka faqiirka dahabkuu ii gaday ninka taajirka iima uusa gadan. Ninka faqiirka guriga siduu iigu qurxiyey, uu iigu sharaxay iyo alaabta qaaliga uu ii dhigay, ninka taajirka ya iima uusan dhigan. Ninkan intuu ii dhigay, xitaa cadad markii la yiraahdo, xitaa quality markii la yiraahdo, xitaa markii la yiraahdo qurux markii la yiraahdo, xitaa markii la yiraahdo waxa aniga aan ku faraxsanahay haddii la yiraahdo, ninka faqiirka a aniga happy iga dhigay oo wixii aniga aan jeclaay qaalina ah, gurigaygana ii qurxinayay. Ninka taajirka ana intaas iima uu sameyneynin. So marka aniga wixii iga dhacay igu dhacay ayaan idiin sheegoyaa. Gabaray, xitaa wiilow, qofka aada guursanaysid saddexdan waa inuu ahaadaa. Number one, waa inuu ahaadaa ruux iimaan leh oo diinta ku xiran oo shantiisa waqti tukanayo. Ruux hadduusa iimaan lahayn, wax walba ka filo. Numberka labaad, ruuxa waa inuu yahay ruux garaad leh. Ruux hadduusa garaad lahayn, waxba kuu tari maayo. Wax walbuu haayo, malaayuun lacag hadduu hayo, dee garaadba ma lahaba, waaba ruuxa ma garaad lahaynba. Ruuxa saddexaad, ruuxa baqiilka ah oo baqiilka ah, afahamta soo maahan? Ruuxa baqiilka ah nabigeena calayhi salatu salaam ayaa ka deeriyey. Ninka oo maaragtay baqiilka aan ahayn, asigoo faqiir ah wax walbuu ku siinaa. Laakiin ninka markuu taajir yahay, markuu baqiil yahay, dee xoolaha, walaal macaan, asaa iska leh, adi iskama lihid. Wiilashan kugu soo hartay, gabadha haddaysan iimaan lahayn, waxay doontay kugu sameynaysaa. Gabadha haddaysan lahayn, maxaa la dhaha, waxgarad, waxba kula garamayso. Iyada nafsadeeda xitaa inay isku kaasoo nadiifiso, guriga kuu nadiifiso, wax qurxoon ku siiso aysan xitaa kuu qabanaynin. Gabadha haddii ay maaragtay, maxaa la dhaha, baqiil ay tahay, shilinka aa siisay eeba kaa baqiilaysaa, ay kala dhantaalaysaa. Ma fahantay? So marka saddexdaas, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, iska ilaali. Nin hanti ha ku raacin, qurux ha ku raacin, iimaan, garaad iyo inuu yahay ninaan baqiil ahayn oo deeqsi ah, nin deeqsiya, ruux deeqsiya. Sheekadaha idiin macaataa idan dhahay.